Qaraxyo dhimasho iyo dhaawac geystay oo maanta lagu bartilmaameysaday xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Shirgudoonkii shirkii Kulmiye oo sheegay liiskii dhowaan ay soo saareen inuu yahay midka saxda ah. Wafuud kala duwan oo doonaysa inay ka qayb galaan caleemasaarka boqorka beelaha Daarood oo ku qulqulaya magaalada Qardho. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdida oo booqday qaar ka mida iskuullada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Wasiirkii hore ee warfaafinta ee Somaliland oo ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, waxaana xilligan u diyaara wariye Maryan Saylac Qadarra. Xayeysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabiyey stuudiyihiisa magaalada London. Weeraryo qaraxyo ayaa saakay lagu qaaday xarunta Golaha Shacabka ee dowlada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, xilli halkaasi ay ku kulansanaayeen golaha baarlamaanka. Qaraxyadaasi ayaa waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaha Royal TV ee magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Gaabo.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan xasaasi ku lahaa xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay socotay cod loo qaadayo horumarinta bangi dhexe ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa mar qura ka dhacay qarax, kaasi oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa gudaha u galay xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana mar kale halkaasi ka dhacay qaraxyo hor leh, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan. Xarakada Al-Shabaab ayaa kasoo galay xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wadada masaajidka Isbaheysiga, iyadoona halkaasi oo ka dhacay iskahorimaad culus, kaasi oo u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo weliba kuwa AMISOM oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku geeriyootay weerarkii maanta lagu qaaday xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona dhaawaca intaasi uu ka badan yahay. Ugu dambeyntii, ciidamada nabad sugidda iyo weliba kuwa AMISOM ayaa gudaha u galay xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku guuleysteen inay xarunta ka saaraan kooxihii soo weeraray, waxaana halkaasi isku qarxiyey tiradii ka hartay kooxihii soo weeraray xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa layaab ku tilmaamay weerarka lagu soo qaaday xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna iska wareysanayeen iyaga oo lugeynaya sida ay noloshooda halista u gashay iyo weliba xaaladda adag ee sugaysa inay ku shaqeeyaan. Habeen ka hor ayay ahayd kolkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa inay dib ugu soo guryo noqdaan gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo madaxweynaha uu ku muujinayo inuu ammaan yahay gudaha dalka Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, khaasatan kuwooda dibadda ku nool, kuwa loo sheego magaalada inay argagax iyo culays iyo cabsi ku nooshahay, magaalada inaan cabsi ku noolayn, nolol caadi ah ka jirto. Dhibaata way ka jirtaa, horumar badan waa noo dhiman yahay, laakiin alxamdulilah waxaan joognaa meel aan ku faani karno. Dadkeenna waxaan leeyahay, horumarka aan gaarno ku faana. Wax badana noo dhiman, waxa noo dhiman bas yaan la arkin waxa noo qabsoomay. Markaan ku faanno, ku faraxno, jeclaysanno, markaasaa waxa noo dhimanna qabashadooda ama samayntooda ay noo sahlanaanay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo in magaalada Muqdisho ay sidaan tahay. Kuwa dibadda jira waxaan leeyahay kusoo noqda magaalada. Nolosha noocaana dadka Soomaaliyeed ee soo noqday ayaa qayb weyn ka ah oo abuuray, ama hadday tahay samaynta businesskan ama hadday tahay isticmaalka la isticmaalayo. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dadka noocaan oo kale, nolosha noocaan abuuri karo.
Waxayna tallaabadani liddi ay ku tahay hadalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waayo waxaa maanta weerar lagu qaaday xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ahayd meelaha ugu ammaanka badan ee dowladda Soomaaliya. Qarax maanta ayaa waxaa sidoo kale cambaariyey madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Guddoonkii shirkii Kulmiye ayaa weli waxa ay ku adkeysanayaan in liiskii ay soo saareen dhowaantan uu yahay midka saxda ah, kaasoo dhaliyey khilaafka xisbiga Kulmiye. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Faysal Viva ayaa magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Shirkani jarayd ee sida wadajirka ugu qabteen magaalada Hargeysa xubno ka mida shirgudoonkii shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan ka qarsoomay magaalada Hargeysa, islamarkaana ahaa xubnihii ku dhawaaqay liiska golaha dhexe ee guddida fulinta ee khilaafka xooggani ka dhashay, ayaa mar kale ku celiyey mowqifkooda ku aadan arrintaasi, iyagoona sheegay in ayagu yihiin kuwa saxsan. Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka gaashaandhigga islamarkaana guddoomiyaha guddida shirgudoonka, iyo xubno kale oo ka mid ah shirgudoonkii shirweynaha Kulmiye oo si wadajira shir jarayd ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay yidhahdeen satan.
Oo nala joogay hoggaanka xisbiga baa nala joogay oo ogaa inaannu hawshaa wadno, oo ogaa in labadii beri dhammaatay, oo ogaa inaannu ummaddii kala fasaxnaan, dadku u wada rahmanaanin. Shirkii baa weli socda ee naloo igmaday markaa inaannu wixii habkaa ku saabsan soo dhammaystirno. Wax kaloo dheer iyo awood kaloo aanu annagu ku darsannay intaa waajibka nagu ahayd ma jirto. Waxaanu ku dadaalay inaannu markaannu dhammaystiray inaannu intii ay khusaysay arrinku oo mas'uuliyiinta ah oo xisbigu ugu horreeyo intaannu isqaybino, la yidhaha hebelowna halkaa gey, hebelowna xeer ilaaliyaha u gey, adiguna waxaad u geysaa guddoomiyaha xisbiga. Sidii bay hawshaasu nagaga dhammaatay. Sidii baanu islahayn. Waa ognahay inaan abaalgud badan laysa siin, waanu ognahay inaan duco badan laysku darin, waa ognahay oo wax badan baan soo joognay iyo ammaan badan toonna uma fadhiyin, laakiin ma malaysanaynin in aanu dhaxalkayagu iyo abaalgudkayagu madaxdii qaranka oo xisbiga aanu isla hawsha si wada jira uga wada shaqaynaynin inaannu naloogu abaalgudo wanifaad iyo caymo aanu filaynin. Waana nasiib darro. Wixii aanu samaynay waa wax waafaqsan sharciga iyo xeerka axsaabta u deggan. In yar oo dheeraada haddaanu ku darrayna, annagaa mas'uuliyaddeedii qaadanayna. Haddii aanan ku darinna, bardoo waa dul qaadanayna.
Annagu waxaanu leenahay sidaan u aragnaana waa sidaa, sidaan u qaybinayna waa sidaa. Waxa yaalla oo kale, maxaa shirweynaha ansixintiisa iyo go'aanka marka shirweynuhu dhammaado maxaa ka soo baxa? Waxa ka soo baxa go'aamada la yidhaahdo go'aamadii shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Waa kan nin waliba, aniguna aan xubin ku noqonayo, Muusena guddoomiye ku noqonayo, Cadamina xubin ku noqonayo, Maxamed Kaahin ku noqonayo, anybody else. Waa go'aamada iminka halkaa yaalla ee cid waliba loo gudbinayo. Markaanu kaa saxeexno, cidda sheegi kartaa ee dhiibi karta golihii dhexe waa dhanye odhan kartaa waa shirguddoonka shirka. Guddigii fulinta oo sideedii ah waa tii 1998kii oo lagu 2008kii oo lagu daray toddoba xubnood plus Cabdicasiis. Ciddii diidanay gacanta taag. Ninkii yidhi anigu ahaa. Telefishinada oo dhanna waa ka soo wada baxday, haddana dib baa loogu soo celin doonaa. Waa kelmadda Muuse ku yidhi waa beentii qarniga. Beentii qarniga annagu odhan maynee, waa runtii qarniga baanu leenahay. Go'aamada shirweynuhu iyo liiskii golaha dhexe, guddigii fulinta, wixii xeerar ahaa dhammaantoodba annaga way naga soo baxeen. Waxaanaanu caddaynaynaa in ay ku wareegeen hay'addii xilkaa lahayd.
Fiican u maamulaan oo aanay marba laysku buuqin wax yaroo de iska sahlan oo aan ahayn wax weyn oo lagu murmo. Sababta halkan documentskii baa inoo yaalla, sharcigii baa yaalla, hay'adihii sharcigaa yaalla. Qofkii dee complain samaynaya ama cabati samaynaya meelo badanoo u furan baa jirta.
Hadalkani maanta ka soo yeedhay shirgudoonkii shirweynaha Kulmiye, islamarkaana ay ku xoojinayaan qoraalkii hore uga soo baxay ee ku aadanaa liiska golaha dhexe iyo guddida fulinta, ayaa ku soo beegmayay iyadoo maalintii shalay toola ahaydna liiska golaha dhexe iyo guddida fulinta ay laaleen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Wufuudo kala gedisan ayaa ku qulqulaya magaalada Qardho si ay uga qayb galaan caleemasaarka boqorka Daarood ee Boqor Burhaan. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa halkaasi inooga soo diray wariyaasheena halkaasi jooga si ay uga qayb galaan caleemasaarka boqorka.
Imaanshaha wafdiga ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa qayb ka ah ka qaybgalka caleemasaarka boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo lagu caleemasaarayo magaalada Qardho.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho waxaa ka soo degay wafdi ka socda maamul goboleedka Jubba oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin sare, isimo iyo odayaasha dhaqanka. Garoonka diyaaradaha ee degmada Qardho waxaa ku soo dhoweeyay guddiga qabanqaabada caleemasaarka boqorka beelaha Daarood. Jenaraal Cali Ismaaciil oo ka mid ah guddiga qabanqaabada caleemasaarka boqorka beelaha Daarood ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Qardho.
Waxaanu yani idinku soo dhoweynaynaa Qardho, annaga oo yani ku faraxsan imaantinkiinna, taas oo insha Allahu xafladdaas oo dhici doonta insha Allah berrito. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa sojoorno iyo maxaa gurigiinna labaad haddii aad timaadeen Soomaaliya. Inkastay haddii maanta duwaylaad weli tahay, waxaan rajaynaynaa haddii taas federaalka la qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu waxdadeesa mid xoojiyo oo Soomaaliya oo mida oo federaal ah oo dawlad qawi ah dhinac kasta ka ahna uu inoo dhaliyo. Idinkana waxaan idin leenahay insha Allahu ku soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin ka qaybgalka iyo ajiibidda.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa uga mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey degmada Qardho.
Guddida qabanqaabadii odayaasha na soo dhoweeyey, waxaana ka soconnaa dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo shacabkii, dadkii deegaanka wakiilka ah, madaxweynaheeda sababo macquula cudurdaara meesha uga maqan, annagoo matalayno. Waxaan u soconnaa inaan ka qayb galno caleemasaarka boqorka oo ka dhici doonta magaalada Qardho. Waxaan ku soconnaa isimada Jubbaland, siyaasiyiin, haween, si aan munaasabadda uga qayb galno. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan nimaadno dalkeenna labaad. Puntland iyo Jubbaland, sida la ogyaaba, waa laba maamul goboleed mataana weeye. Marka marti ma nihin, deegaankeenna nimid.
Sidoo kale waxaa si aada loogu soo dhoweeyey degmada Qardho wafdi uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka soo ambabaxay gobolka Sanaag. Guddiga qabanqaabada ayaa sidoo kale uga hortegay meel dhowr kilomitir u jirta degmada Qardho. Mas-uuliyiinta guddiga qabanqaabada ayaa ku soo dhoweeyey wafdiga suldaanka degmada Qardho.
Runtii safarka aad soo gashay iyo wakhtiga aad soo bixiseen iyo maxaan ku idhahdaa sida aad nagu soo gaarteen nabadda ah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa safarka aad soo gasheen iyo maantanka aad noo timaadeen. Suldaan, adiga iyo waftigaaga ku soo dhowaada Qardho oo ay ka socoto qabanqaabadii ay gebageba tahay. Wafuuddii kale oo reer Jubbalandna haddeer waana soo gaareen, diyaarad bay ku yimaadeen oo Qardho.
Ka mid ah odayaasha dhaqanka oo u hadlay wafdiga suldaanka ayaa u mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey degmada Qardho.
Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaam iyo wafdigiisa aanu kula soconnay oo ka soo kacay Baran iyo eeriyadeeda, waxaannu u soo kacnay in aannu ka soo qayb galno suldaanka iyo wafdigiisu caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka dhici doona insha Allahu berrito magaaladan Qardho. Ayaannu u soconnay oo u nimid insha Allahu tacaalaa. Ilaahna waxaannu ka rajaynaynaa inuu noqdo boqorkii loo aayo, dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca ayaannu Ilaah uga baryaynaa. Waxaannu daliil u ah, waxaannu soo marray dooxyaadna xidhay, maanta biyo soconaya. Waxaannu insha Allahu aan tafaa'ul uga dhigaynaa inuu yahay boqor rooble, boqor barwaaqo. Waa tafaa'ul khayr qaba oo in daadadkii togagii wada soconayaan oona xidheen. Saasna Ilaah idinkii insha Allahu suldaanka iyo wafdigiisuna halkan hadal badan ma jiro. Waxaan u soconnay caleemasaarka boqorka.
Degmada Qardho waxaa ka socota qabanqaabada caleemasaarka boqorka beelaha Daarood. Khadre Jaamac Ducaale, Khadre Kayf, TV-ga caalamiga ah ee Royal, Qardho.
Wafdigii uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Seylici ayaa maanta waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa kadib socdaalo uu ku bixiyey qaar kamid ah wadamada Yurub iyo Afrika bilihii ugu dambeeyey. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Faysal Fifa ayaa Hargeysa inooga soo diray.
Waxay cabbaara 4:30 galabnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii ay soo cagadhigatay gegida diyaaraduhu ka hadaanay Cigaal International Airport diyaarad sida gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muddo ka badan 2 bilood iyo dheeraad socdaal shaqo ugu maqnaa wadamo ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana wadamada Ingiriiska, Finland, Sweden iyo wadanka Etoobiya. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii uu ka soo degay diyaaradii uu saarnaa ayaa waxaa Kusoo dhaweeyey islamarkaana ku qaabilay mas-uuliyiin tiro badan oo isugu jiray xubno ka mida labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaano ka socday golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaale hoosaadka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxauu salaan la dhex maray dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa gegida diyaaradaha ugu sugnaa tan iyo intii aanu soo gaadhin gegida. Intaasi kadibna waxaa guddoomiyaha loo soo gelbiyey qolka nasashada ee VIP da ee madaarka Cigaal, isagoona halkaasi warbaahinta uga xog waramay ujeeddada u daarnaa sodaalka dheer ee inta muddadaaba uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa, isagoona hoosta ka xariiqay kulamadii kala duwanaa ee guddoomiyuhu la yeeshay madaxda waddamada uu soo maray iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya ayaa waxauu yidhi saatan.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan dalkaygii hooyo ku soo noqdo safar aan ugu maqnaa dibadda kadib. Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Muddadii aan maqnaa waxaan soo maray dalal ka mida qaaradda Yurub iyo dalalka Carabtaba. Waddamada Yurub intii aan marayey waxaan la kulmay baarlamaanada dalalkaas oo ay ka mid ahaayeen Ingiriiska, Sweden iyo Finland. Waxaan kaloo la kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dalalkaas oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ingiriiska iyo wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee dalka Finland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaan kaloo la kulmay maalqabeenno dalalka ka tirsan oo xiiseynaya inay Somaliland maalgashadaan. Waxaan la kulmay axsaabta siyaasadda ee dalalka qaar ka mid ah oo aan dhammaantood kala hadlay arrinta Somaliland iyo mas-uuliyiintii hore aan la hadlayba. Waxaan kaloo la kulmay aniga iyo xildhibaanadii la socday safarka igula jiray kawnsallada ay ka mid ahaayeen Sheffield iyo Bristol, aanu iyagana arrimaha Somaliland kala hadlaynay guud ahaan. Waxaan kaloo la kulmay intii aan dee waddamada marayay dhammaantood jaaliyadaha Somaliland halka ku dhaqan iyo madaxda xisbiga Waddani ee dalalka aan soo maray. Intii aanu Finland joognayna waxaa ii suurto gashay axsaabta aan la kulmay qaarkood inay ku qanceen inay arrinta Somaliland kor u qaadaan oo ay baarlamaanka Finland geeyaan mooshin ku saabsan ictiraafka Somaliland, oo aan filayo in dhowaan la keeni doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan runtii mar kale aada u salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Wixii kale waddanka dee ku saabsan mas-uuliyiintii waddanka joogtay.
Markii guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu soo afmeeray hadalkiisa ku aadan socdaalkiisa iyo weliba goobihii kala duwanaa ee uu soo maray, waxaa dhowr su'aalood kula boobay qaar ka mida warfidyanadii goobta kula sugnaa, iyagoona wax ka weydiiyey waddamadii uu soo maray, xaaladda guud ee hadda dalku ku sugan yahay, gaar ahaana tan xisbigiisa Wadani. Isagoona mid mid uga jawaabay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wuxuu ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, khilaafka haatan soo kala dhex galay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, isagoona yidhi saatan.
Arrintaasi waxba kama jiraan. Guddoomiye ku-xigeenkii waa ka agtayda taagan. Haddaad hore maqashayna mala hadal maad dhegaysatay, kii hore kii ka dambeeyey maad dhegeysan maan u malayna. Waad mahadsantah. Waxaanu jecelnahay wixii khilaafaad ee axsaabta qaranka dhexdooda inay dhammaystaan. Waddanku wuxuu leeyahay shuruuc, axsaabtuna shuruuc bay leedahay. Waxaan rajaynaynaa in xisbiga aad sheegtay qaran qawaaniintooda iyo qawaaniinta dalka u taalla inay ku kala bixi doonaan oo arrintooda dhammaysan doonaan. Mar TV qaranka horta waxaanu jecelnahay inuu TV qaran noqdo marka hore. Su-aashaadiina waa kaaga jawaabayaa. Howlo qaran baa ku maqnaa markaas. Shafiidan sidaan kuu sheegaya hadda halka ka sheegay waanu tagnay.
Socdaalkani oo qaatay in muddo ah ayaa noqonayn kii ugu horreeyey ee guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku soo maro waddamo ka tirsan beesha caalamka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta waxa uu booqday qaar ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Gaalkacyo, xilli ardada ay u fadhiyeen imtixaanaadka shahaadiga.
Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Safiya Sheekh Cali ayaa inoo diyaarisay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa maanta kormeer ku tegay iskoolada Cabdulaahi Ciise iyo Al-Shacab, kuwaasoo ay maanta arday kor u dhaafaysa 4235 arday ay imtixaanaadka shahaadiga ay u fariisteen. Kormeerka madaxweynaha ayaa waxaa ku weelinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulqaadir Xaashi Dholodholo iyo sidoo kale agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada, kuwaasoo u kuurgelaya nidaamka ardada maanta imtixaanaadka looga qaadayay. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn booqashadiisa koowaad waxa uu ku tegay dugsiga sare ee Al-Shacab, kuwaasoo ay maanta arday gaaraysa 235 arday ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga. Madaxweyne Qaybdiid ayaa sidoo kale socdaalkiisa waxa uu ku tegay oo ugu kuurgelaya nidaamka ardada maanta imtixaanaadka looga qaadayay dugsiga hoose dhexe Cabdulaahi Ciise Maxamuud, kuwaasoo uu madaxweynuhu kula hadlay ardada iyo mas-uuliyiinta.
Waaxyaha wasaaradda, maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta iyo ardadaba, dhammaantiin walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay runtii waa maalin weyn oo qiimo badan noogu fadhida Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Mar haddii 235 arday oo soo dhammaystay 12 sano waxbarashadii maantana u fadhiya saaka inay u fadhiistaan fasalka afraad ama form fourkii, si ay insha Allahu tacaala tacliintooda ay u tijaabiyaan wixii uu soo bartay, maanta weeye maanta uu xaqiij.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Cabdulqaadir Xaashi ayaa sidoo kale isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi warbaahinta kula hadashay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta ay tahay maalintii ugu horreysay ee imtixaanka shahaadiga ah ardada dhigata form fourada magaalada Gaalkacyo. Mudana madaxweyne, waxaa maanta diyaar oo ah inay imtixaan galaan 235 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilalba ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Waxaan aada ugu mahadinayaa macallimiintii iyo maamulayaashii iyo shaqaalihii wasaaradda soo diyaariyey imtixaanka. Imtixaanku macnihiisu waxa weeye tijaabogelin wixii lasoo baray ardaygu in la ogaado inuu gartay iyo inuusan garanin. Waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay inaad noqotaan kuwii ku guulaystay imtixaanka.
Safiyo Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayaa waxa uu maanta dhankiisa ka hadlay khilaafka Kulmiye. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Badri Koosaar ayaa inoo haya.
Siyaasiga caanka ah ee Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa kula hadlayey qaar ka mida warfidyeenada ayaa ka hadlay khilaafka kala caydhiyey xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Boobe Yuusuf Ducaale oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Shirweyne hadduu xidhmo, wuu xidhmay. Ergooyinku siday u kala tegeen buu shirguddoonkuna u kala tegey. Qoladale ambassador baanu fadhiisanoo shirguddoonkii baa noo liis baanu soo saaraynaa. Sharciyad alyaale sharciyad ay haystaan ma jirto. Qolada Kulmiye ee hoggaanka ah ee iyaguna ka soo hor jeeda eele wax alyaale waxay soo saareen ma jirto, waxay awood u leeyihinna ma jirto. Midhkaa gar bay ku leeyihiin, iyagana mid baa gar loogu leeyahay. 25kii maalmood ee ay nimankaasi shaqaynayeen maxaa arrinta uga hadli weydeen baa iyagana gar loogu leeyahay. Arrintu maaha arrin Kulmiye dhex taalla. Golahan dhexee lagu murmayaa waa golaha dhexee soo saari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, soo sharaxi doona. Maadaama ay sidaa tahay, arrin Kulmiye oo khusaysa ma aha, waa arrin ina wada khusaysa oo aanu xaq u leenahay oo aanu ka mid nahay daneeyayaasha. Sidaasaanu arrinta uga hadlaynaa. Laba arrimood baa wax ka soo qaad leh. Arrini waxa weeye shirweynayaashan Kulmiye ama xasaabta kaleba ha noqdaan, iminka Kulmiyin baynu haynaaye, 100,162 ergey baa soo fadhiistay. Laba beelood, labada beelood ee ugu badnaa waxaa lagu soo qoray 240 iyo 240, waanay noqon karayeen 30 iyo 30, iyadoo kuwa kalena proportional loo eegayay intay noqonayaan. Laakiin tii dantu dadkan is haysta dantoodii waxay ku jirtay badnaanta, waayo dadku markay bataanay 2000 oo qof noqdaanay hool soo fadhiistaan, ma doodaan, codayn lama qaado, lama murmo.
Dabeedna waxaa la yidhahdaa dadkaa fara badan oo hadal kale heli mayne, kala dareera, sidaa maanta dhacdo kale. Dabeedna sidii gorayada ayaa madaxa ciidda la gashadaa. Qodobka labaad waxaa weeye waa in criteria ergooyinku ay ku yimaadiin axsaabtu. Qofku xubin wuxuu ku noqdaa xisbi criteria: inuu muwaadin reer Somaliland yahay, inuu da'daa yahay, inaanu dembi gelin, inaan maxkamadii waxaa ku xukumin, inuu aqoon caynkaasa leeyahay. Criteriyihii imika waxaa laga dhigay inuu ree hebel yahay.
Geesta kalena mudane Boobe waxa uu ka hadlay halka uu xaalka khilaafkani ku dambay doono iyo weliba xisbiga Kulmiye, waxaanu yidhi:
Xisbiga noolaan waayey, noolaaday intii aanu xukuumadda haynin ee dhimanaya markuu xukuumadda tago. Kolka hore ayaanu xisbi ahayn, xisbinimadii ayaan meesha ku jirin. Waa kaa barnaamijkii bahalkii dastuurkii xisbiga Kulmiye. Wax ka qurux badan oo la akhriyo garan maayo, wax aada u qurux badan weeye, waa markii sidiisa loo fuliyo. Laakiin tii cid alyaale cid dib u eegtay, waa kii ka soo baxay shirweynaha saddexaad, waa isla kii ka soo baxay shirweynihii labaad ee 2008-dii. Xaraf laga beddelay ma jiro, lama haleelo, waayo halkan laguma jeedo, hufnaan looma jeedo. Waxaa lagu ordayaa meel kale iyo madaxtooyada in la fadhiisto, dabeedna dadka looga taliyo. Waxay ahayd xisbigu inuu ahmiyad yeesho oo uu muhiim noqdo. Iminka haddaynu isnaahno wax saxa xukuumadda sixmayna, waa inaynu xisbiyada saxnaa, waayo halkaasaa dhashaa xukuumadda iyo madaxweynuhu halkaasay ka dhashaan. Laakiin tii dadkii waxay u arkayaan in qofku uu nafisayo markuu ka tago xisbigii ee uu gaadho kursigii madaxweynaha.
Si kastaba ha ahaatee, lama garanayo halka uu saldhigan doono ama ku wajahan yahay khilaafka xisbiga Kulmiye. Betir Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Hay-adda Human Rights Watch ayaa mar kale waxa ay eed kulul u jeedisay dowladda Kenya kadib markii wadankeeda ay ka musaafirisay in ka badan 300 oo qaxooti Soomaali ah oo halkaasi ku sugnaa. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Cabdiqani Qoordheere ayaa magaalada Nairobi inooga soo diray.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa dowladda dalkani Kenya ku eedeysay inay dalkeeda ka masaafurisay 359 qof oo qaxooti Soomaali ah, iyadoo weli ay ku jiraan xabsiyada dalkani 98 qof oo la doonayo in dib Soomaaliya loogu celiyo. Warbixintan ay hay'addu soo saartay ayay ku sheegtay in ciidamada Kenya ay weli howlgallo lagu qabqabanayo Soomaalida ay ka wadaan Nairobi iyo xaafadaha ay Soomaalidu ku badan yihiin Islii, iyadoo dadkan qaarkood lagu hayo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta. Dadkan Soomaaliyeed waxaa lagu celiyey deegaano weli dagaallo ay ka jiraan, taasina waxay muujinaysaa in lagu xadgudbay xaquuqda iyo nabadgelyada dadkaas, ayuu yidhi Kerry Simpson, isagoo intaasi ku daray Kenya waxaa aad ugu yar ilaalinta xaquuqda asaasiga ah ee dadka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay inay aada ugu walaacsan tahay xaaladda ay ku nool yihiin dadka ciidamada amniga Kenya ay ku qabqabteen howlgallada. Dalalka reer galbeedka qaarkood ayaa waxay dhowaan ka digeen falan amni darro oo ka dhaca Kenya, iyagoo muwaadiniintooda ka daadgureeyay Kenya. Ugu dambeyntii, ciidamada ammaanka Kenya ayaa waxay sameynayaan howlgallo ay ku qabqabanayaan dadka Soomaalida ah kuwa aan sharciga lahayn, iyagoo la dhigay xabsiyada dalkani, qaarna dib lagu celiyay Soomaaliya. Cabdiqani Xasan Qoordheere, TV-ga caalamiga Royal, Nairobi.
Shirkadda Travel Express ayaa waxa ay sanadkan bixisay dharkii ay ku ciyaari lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Soomaalida UK. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Saalim Salaadoore ayaa inoo haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa maanta farxad weyn noo ah in aan ka qayb galno xaflad ay markaasi ay noo soo diyaariyeen Travel Express, oo ah shirkadda ugu weyn ee travelka ee ku taala waddankan Britain. Xafladdan aan runtaan ugu talagalnay in kooxda diasporada ee Somali national teamka ee waddankan Ingiriiska cayaaraha ka bilaabanaya 31-ka bisha May. Travel Express waxay ugu talagashay runtii dhar aada qurux badan, boorsooyin sidaad markaas ujeedaan. Waxaan haatan ila taagan Abba Caydruus oo ah Travel Express qofka u qaabilsan dhanka isboortiga. Abba, runtii waa wax runtii aada loogu farxo in maanta aada guddoonsiisaan Somali Diaspora International kooxdooda oo ka qayb galaysa cayaaraha African Nation Cup UK. Waa laba koox, waa koox under 15 ah iyo koox kale oo ah over 15 ah, means kooxda waaweyn iyo kooxda yar. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Travel Express, maxaad ugu talagasheen kooxda kubadda cagta Soomaalida ee diaspora?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo Travel Express ah, kooxda diaspora oo UK oo Soomaalida ah, waxaan ugu talagalnay alaabta oo lagu ciyaaro, fanaanooyinka iyo boorsooyinka oo dharkooda lagu qaato. Waxaana sharaf noo ah Travel Express inaan kooxda Soomaaliya UK diaspora aan caawino.
Rabaa halkan in aan ugu yeero head coachka ama madaxa sare ee macalinka kooxda diasporada waddankan Ingiriiska, Cabdifataax Sanweyn, oo isagana ka mid ah dhalinyarada runtii aada iskugu dayday in ay wax ka bedelaan. Cabdirasaaq ayaan rabaa, Cabdifatax ayaan rabaa halka inaan kusoo dhaweeyay. Cabdifatax, runtii cayaaraha way bilaabanayaan dhowaan. Waxaan filayaa in kooxda ay diyaar tahay haatan, isla markaasna Travel Express isku dayeen in ay fududeeyaan howl aada u culus ama sponsorka ay siiyaan Somalia diaspora oo international teamka ah. Maxaad mahad celin aad markaasi aad u gudbin lahayd Travel Express?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore horta waa mahadsan yihiin Travel Express, muxuu caawinaadan fiican ayna siiyeen oo koox ay yihiin keliya, muxuu ahaay, dadka keliya businesska haystoo na caawiyey. 4 sano anaga horta ciyaarahan waa soo wadnay, wax na caawiyey ma jirin, laakiin sanadkan waxaan ku faraxsannahay Travel Express, special weliba koox, muxuu ahaay, xaafadeena oo East London ay ku yaalaan oo ayna siiyeen, muxuu ahaay, dharkii iyo, muxuu ahaay, iyo boorsooyinkii lagu dheeli lahay.
Ibrahim Amore, waxaan rabaa kooxda Soomaaliya, inta aanan u gudbin xafladda inteeda kale, kooxda Soomaaliya waxaan rabaa in aad wax noogu sheegtid iyo sida aad markaas diyaar ugu tihiin cayaaraha bilaabanaya dhowaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Royal TV ayna sharfeen, ay nooga imaadeen interview sidii sanadka hore iyo haddaba ina daba socdaan. Kadibna waxaan jeclaan lahaa inaan inii sheego sidii oo kooxda qaranka Soomaaliya aan ku dhisnay. Sanadka hore cayaartooy waa meel walbaan ka wada keennay. Ani Cabdifataax waan ka wada hadalnay, waan fariisanay sidii waxaan sameyn lahayn oo qaranka Soomaaliya aan xoojin lahayn, because wadankeena ilaa hadda sida burbur ku dhacay, sida ilaa hadda wax oo yacni natiijo aan gaarna weligeeda ma jirto. Laakiin sanadkii hore lasoo dhaafay kooxda ugu adag oo Africa Nation Cup aan ka cayaarnay ahayd oo wadanka UK. Sanadkanna waxaan jeclaan lahaa sida sanadka hore inaan kasii adkaano.
Waxaan rabaa inaan halkan mahadaan ugu celiyo madaxa sare ee Travel Express, Baasi Cayduruus, oo runtii aanan nala joogin haatan, isla markaasina cudur daartay, walow ay madaxda sare Travel Express ee haatan ay nala joogaan. Siiba waxaa haatan nala jooga managerka Axmed Xasan, oo runtii aan jeclahay in qaybta dambe ee barnaamijka uu nagu soo biiri doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sida aad la socotaan, dhalinyarada Soomaalida af Soomaaliga aad ayay ugu liitaan, mana jecla in aan ku dhibo inay ku hadlaan af Soomaaliga. Waxaan rabaa, you understand anyway, waxaan rabaa in aad wax ka dhahdeed Ingiriis bo inaad ku hadashaa Travel Express.
I thank Travel Express, and it's been really good that they're supporting the community. They took me as a worker as well there, and now we're supporting the community and this team. So a big thank you to all the team at Travel Express.
Maxaad ka rajaynaysaan in aad ku badinaysiin cayaaraha Africa Nation Cup UK?
We have to go believing we're going to win. So I can't say anything less than we will be champions, hopefully, inshallah.
Inshallah, the Somalia national team have a very great chance of winning, and inshallah, we will try our best to win, inshallah.
Daawadayaal, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin waqtiga aad ku wanaagsan aadna siiseen inaad nala daawataan xafladan runtii aadka u quruxda badan oo ay Travel Express ay runtii ay noo soo bandhigeen sida ay markaasi diyaar ugu yihiin in ay mar waliba ay saacidaan dhallinyarada isboortiga Soomaalida, siiba xulka qaranka diasporada ee ku nool wadankani Britain. Teeda kale, waxaan idin xasuusinayaa 31-ka bishan May in ay cayaarahan ay ka bilaaban doonaan bariga magaalada London, garoon yar ay markaasi haatan ay leeyihiin kooxda West Ham United oo ka mid ah kooxaha Premiershipka wadankan Ingiriiska. Cayaarta finalka waxa ay ka dhici doontaa garoonka caanka ah ay leeyihiin kooxda Leyton, oo ah garoomada ugu quruxda badan ee ku yaala wadankan Ingiriiska, waa kooxda Leyton Orient. Marka waxaan filayaa in dadweynaha Soomaalida ay aad u taageeraan xulka qaranka Soomaaliya, siiba diasporada.
Waa 31-ka bisha ay cayaaraha bilaaban doonaan ilaa iyo 14-ka bisha Juun. Waa inta waa 2 maalmood kadib cayaaraha adduunka marka ay bilowdaan. Laakiinse mar walba waxaan idin ballanqaadeynaa in dadweynaha Soomaalida aan ku soo dhoweyn doono, anagoo ah Royal TV iyo Travel Express, meel walba aad markaas aad joogtaan inaad timaadaan, isla markaasna aad saacidaan xulka qaranka ee diasporada Soomaalida. Teeda kale, cayaarta finalka waxaa lagu galaya oo keliya waa 5 pound, waa qofka weyn 5 pound oo keliya, caruurtana waxa ay ku galayaan 2 pound oo keliya. Taas micnaheeda, maadaama iskuullada inta badan ay xiran yihiin, waa in aad ka soo qayb gashaan cayaarahan quruxda badan ee African Nation Cup of UK. Waa Royal TV oo mar walba idin leh isboortiga diyaar ayaan u lahay. Saalim Salaad Dhowr oo Kick Off mar walba idin soo gudbiyana cayaaraha African Nation Cup. Waxaan isku dayi doonaa cayaar alaal ee kooxda wadanka Soomaaliya cayaaraan in aad ka daawan doontaan xubinteena Kick Off ee cayaaraha iyo isboortiga.
Qodobkaasi ayaa warkayaga, daawadayaal, ugu dambeeyey. Waxaana idin soo jeedinaysay anigoo Maryan Seelaca. Aniyo bahda kaleeta ee warkaygala qayb gashana dhammaantiina isku duubana waxaana kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.